Wiilkan waxyaabaha ugala dagaalay keliya waxaa waaye, waay aabbahay aada baafin ugu samaysay oo aniga magacayga ah halkan uga sheegtay. Ogaawna aabbihiis waxay kala maqnaayeen dhowr iyo toban sano, laakiin markii dambe aniga asiga waa gartanay, gar ayaana dhex martay. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale qisa iyo qalbi taabad. Waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo qiso na dhex martay aniga iyo wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo muddo dhowr iyo toban sana ah aabbihii uu raadinayay, laakiin markii uu waayey aabbe halkan uu igu yimid, baafin aan ugu sameynay. Aabe markii uu iska baxay oo baafinta aan u sameynay, labarada meesha aan ugu qornay, ayaa wiilkii la baafinaya aniga isoo wacay. Dagaal ayuu isiiyey. Waa idab daran tahay, waay ma istaahil aabbahay inuu ibaafiyo, ma istaahishid aabbahay inaad baafi u samaysid, waa qalad inuu warsee waaye. Aniga marka arka inuu kulul yahay, ma la murmin, ma la dagaalin. Waxaan idhi waxyar dhegeyso, jaanis sii. Telefonku igu damiyey. Maalin kadib ayuu isoo wacay. Haye, hadal, maxaa sheegay? Waxaan dhahay isdeji. Waxaan dhahay aabbahaaga waa nin waayeel oo da-ah. Maalinuu guriga igu yimid isagoo ilmeynaya, balanaa u sameeyey, waa celiyey. Maalin kaleu ii yimid, waa qof waayeel ah. Wuxuu igu yidhi, aabbow, wiilaa iga maqan. Wuxuuna ii sheegay wiilkaas ka maqan iyo isaga inay isi seegeen. Wuxuu igu yidhi hooyadii ayaan iga kaxaysatay, meel ila aada ma aqaano. Waxaa laleeyahay wiilkaaga dibadduu jiraa, Ingiriiskuu joogaa, halkaasay ka baxday, Talyaaniguu joogaa, Maraykankuu joogaa, meelna kuma sheego. Wiilkayga ila raadi. Aabe waxaan weydiiyey, ma taqaanaa abtiyaal, hooyo, familkeeda? Ma aqaano yidhi. Xaqiiqayna noqotay. Intaas markay dhacday waxaan dhahay aabbahaa sidaas ayaan baafinta ugu sameeyey, waana aabbahay oo kale. Waxaan ugu daray, waxaan dhahay aabbaha maalinta baafinta aan u sameynayay imaatinka waa uu soo lugeeyey, 20 daqiiqa ayuu bannaanka fadhiyey, uu nasanayay, waa xanuunsan yahay, sokor uu qabaa. Laabashadii annagaa siinay, ma sheegana $10 mooto ku raaco, annagaa siinay. Maantana adiga dhaqaalaha haysataa, qurbahaa joogtaa, waxaa igula dagaalay isoo wacee, waay aada aabbahay baafin ugu samaysay oo aniga ay raadisay? Waxaan dhahay miyaysan ku xanuunjinayn xanuunka aabbaha ahaayo? Wiilkii wuu garwaaqsaday, wuxuu yidhi ma rabo inaan waxa dhacay halkan kaaga sheegee, aabbahay ma soo qaban kartaa oo call conference ma isu saari kartaa? Ilaahay amarkii isla markiiba aabbihii aan WhatsApp ka wacay. Wuxuu ugu yidhi meelaan joogaa, wax yar kadib igu soo celi. Aabbihii wiilkii aan isku soo saaray. Waxaa soo baxday oo wiilku uu sheego run noqotay in aabbaha markii uu guursado hooyadii oo uurka ay qaaday loo diiday hooyada, familkii ay u diideen. Hooyadu ay go-aan qaadatay oo ay tiri ninkayga habeen rabaa, maalin aan rabaa, oo ciddeeda ay uga soo go'day. Markii cidda ay uga soo go'day ee dhashay inay isku dhaceen, kadib inuu garaacay, furay. Ciddii markii loo laabtana gabadhii oo oynaydo la yidhi gabadhiina ninkiina waa furay, waana jirdilay. Ayadu waxay is lahayd cid soo doonaysa ma lahan, walaalkeed uu soo doonay, halkaan uu kaxeeyey, xeryaha qaxootiga uu geeyey, waana xilligii kala cararka. Intaas markay dhacday, wiilku markuu soo gaaray 8 sano ilaa iyo 9 sano, intaasba in hooyadu ay dhehaysay adeer hebelaa wacay, kanaa wacay, lambarka hebel wac, uu aabbihiis raadinayay. Ya aabbihiis raadinayay. Aabe, ma aniga maalin hebel taar kaa soo wicin, ma anigaa maalin hebel fariin hebel kugu soo dhiibin, maxaa iigu soo jawaabaysa? Aabbo, adduunya ay qabsato yiri aabe. In aabbaha wiilka xumeeyey, hooyada xumeeyey, way soo baxday. Laakiin aabe waa aabe, markasta aabbaha waa saxan yahay. Intaas markii aabbaha laga hor caddeeyey oo anigana aan dhegaysanayo, wallahi waa murugooday. Waxaa la yidhi aabba, maanta wejiga ay u raadinaysa maxay tahay? Shalay marka kuu baahnayba waa i tuurteen.
Hooyaday oo familkeeda kaaga soo go'da waa jir dishay. Aabboo dhalinima ay qaaday, aabigu ooy, aabboo dhalinima ay qaaday. Meeshii aan garta u galnay, wiilkii wuxuu yidhi: "Aabba, aabbahayaa tahay, magacaagaan sitaa weli, laakiin hal xabaan kuu sheegaa. Aniga wax arxana amba naxariisa amba dhaqaala ha iga sugin, laakiin wiil adiga dhashay oo nool oo maanta kugu qabiil ah oo dunida joogaan ahay. Hooyaday hadda waa waayeel, way xanuunsan tahay, ayadaan keergareeyaa, gelina waa shaqaystaa." Waxyaabaha kale oo murugada leh waxaa ka mid ah hooyo wiilka bisay dhashay, laakiin aabba ciyaal kaloo dhalaa jiro, isaga bis isagay korisay, way niya jabtay, guurnay ka niya jabtay. Wiilkii ugu dambeyn wuu raaligeliyey maadaama uu aflagaadeeyey. Wuxuu ogaaday aniga inaan isaga weerar ku ahayn, xumaanna iga ahayn, waxa dhacana aan ogeyn. Mararka qaar waxaa jira qisooyin noocan oo kalea oo yimaado baafinta dhexdeeda, laakiin intooda badan waxay dhacaan muuqaalka markaad daawataan kadib. Aniga iyo qoysaska waxana dhex maro waan qariyaa. Kuwo kaloo isqaqabsiya way jiraan, laakiin mar walba waxaan ku dadaalaa in aan ka dhex shaqayn labada famil, oo haddii famil la baafiyo oo familka kale uu yidhaahdo annagana telefishinka imaanayna ama kaamirada waa beeninaynaa, waxaan dhahaa hoos u xalliya, in hoos loo xalliyo oo lees afgarto. Qisadan dagaalka wiilkaas dhex maraan isaga ee afka ah waa iscafinay, waxba ma haysto, isagana waa raaligeleeyey. Marka qisaadka noocan oo kale ee dhacayo intooda badan waa ka taxadiraa. Markaan leeyahay qofka hebelaa raadinaa, yaa damiinkaa ah, yaa taqaanaa, yaa markhaati ah, waa saas. Marka aan diidayo in qof uu dhalay bis uu baafiyo, aan leeyahay adiga hooyadaa baafi kartaa. Tusaale, qofka wuxuu baafi karaa hooyadiis iyo aabihiis, qofku wuxuu baafi karaa caruurta isaga uu dhalay. Hadduu walaal baafinayo, shuruudo badan iyo cadeymo iyo waxoogaa wax xujaynaa. Waay waxaa dhacday gabar noo timid, waxay tiri: "Walaalkii aan baafinaa." Walaalkaan maa baafinay? Haa. Walaalka annaga waa naqaanaa, annagaa naqaan, waa wacnay, waxaan dhahnay: "Niyahow, intaan baafin dargelin ka hor gabadhaas walaashaa ku baafinayso." Wuxuu noo soo diray codad 2 bil ka hor ay wada hadleen oo ay leedahay biilka maxaa ii goosatay iyo maaragtay caruurteyda maaragtay wax iiga baahan iyo hadallo dhex maray. Inay ceebayso keliya ay yartaa inay baafin u samayso. Bal fiiri, marka waxyaabo badan oo baafinta la hoosgeliyaa jiro, laakiin aadaan uga foojignaanaa. Taasoo kale waxaan sameynaa, marka walaalkaa ma baafinaha, laba kaloo walaalaha keen, saddex qof oo walaalaha been isku raaci karto oo magac isla wataan. Marka shuruudo badanaa jiro. Qisadan waxaan jeclaystay inaan inala wadaago. Barnaamijka Qisa iyo Qalbi Taabadna aala waxaan kusoo bandhigaa qisaadka dhacay ee wax laga baran karo. Tan annaga ayaa wax ka baranay. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada sida aad igu xiran tahay. Waxaa laga yaabaa sheeko inaad hayso amba qiso dadka Soomaaliyeed waxay ka faa'idi karaan. qalbitaabad@gmail.com ayaad noogu soo diri kartaa iyadoo qoraala. Haddii xigashada aad jeceshahay in lagu xigto iyo haddii aad jeceshahay inaan lagu xiganba, qisadaada hadday macquul tahay oo ay noo banaynayaan akhlaaqiyaadka amba ilaalinta anshaxa, waan soo dayn doonaa. Waana ku mahadsantahay daawashadaada.